Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhiyaaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Ciid wanaagsan. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee Galmudug oo meel adag istaagtay, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilowdeen gobolka Mudug, Galgaduud. Ciidamo ka soo dhaqaaqa magaalada Xaradheere, Wasil, Gaalkacyo, waxaana lagu wadaa inay soo galaan Dhuusamareeb. Ciidankan ayaa taabacsan garab ka mida siyaasiyiinta ku loolamaya madaxtooyada Dhuusamareeb ee Galmudug. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, dowladda dhexda Soomaaliya oo xiriiro kala duwan la samaysay saraakiisha Ahlusunna Waljamaaca, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Warar hoosoo sheegaya madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid ay isku khilaafsan yihiin siyaasadda Galmudug lagu wajahayo, sida loola macaamilayo Villa Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka xoga ayaa sheegaya inuu taabacsan yahay dhinaca madaxtooyada, xiriir xoogganna uu la leeyahay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo amnigiisa aada u adkeey kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay ku dhacayeen fariimo waaweyn, siyaasiyiinta qaar ee taageersan dowladdana usoo jeediyeen inuu markaasi noqon doono Ceydiid, taasoo muujinaysa culayska ee markaasi la dul la saaray madaxweynihii hore Soomaaliya. Dhanka kale, diyaargarow xooggan ayaa jira oo ku saabsan mudaharaadyo mucaaradku ay doonayaan inay sameeyaan madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in dib la isugu soo laabto kulamo ku saabsan arrimaha Hirshabeelle iyo Galmudug looga hadlayo, iyadoo qorshuhu yahay in madaxtooyada Soomaaliya go-aan ay ka gaarto ishaysiga musharaxiinta loolamaya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Habeen wanaagsan. Waa 27-ka bisha ee markaasi May, ciid ayaa lagu guda jiraa weli. Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeena koobaad. Xaaladda Galmudug ayaa markan taagan saadaal u muuqanaysa in laysku awood sheeganayo marka la eego xogta rasmiga ah. Wararkay helaysa warbaahinta Suldaanka TV ayaana muujinaya ka sokow dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka jira Galmudug inuu barbar socdo loolan u dhexeeya markaasi dhinaca ciidanka, iyadoo xiisadu cirkiis ku shareertay kadib markii la arkay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo ka socda gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ciidamo hubaysan ayaa markaasi kasoo dhaqaaqay ee gobolka, waa degmada Xaradheere. Ciidamadan ayaana sida la sheegay kusoo wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana isugu jiraan ciidanka Gorgor. Waxaana lagu soo waramayaa in qorshahoodu uu yahay inay fariisimo ka sameysaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamadan ay taageersan yihiin mid ka mid a garabyada siyaasadda ee ku loolamaya saddexda musharax, waa Qoorqoor, waa Mahad, waa Liibaan, ee doonaya hogaanka madaxtinimada Galmudug. Arrintan ayaana sare u qaaday walaaca laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu isku bedelo iska horimaad hubaysan oo saameyn guud ku yeesha deegaanada Galmudug. Marka la eego xogta caawa, dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ee Galmudug ayaana dareemaya cabsi iyo sidoo kale diyaargaroww siyaasadeed, mid ciidan, taasoo muujinaysa inay geli karaan hubanti la-aan, inkastoo dhinaca amnigu uu xaaladdu ay degan tahay. Qoorqoorna maanta markii uu salaada ciidda soo dukaday runta u sheegay dhinacyada markaasi la loolamaya kursigiisa doonaya, isagana ka soo horjeeda. Wararka qaar ayaa sheegaya magaalada Dhuusamareeb laga dareemaya diyaargarow amni oo aan caadi ahayn, iyadoo dhinacyada isku haya siyaasadda ay bilaabeen abaabul iyo kulamo siyaasadeed. Siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka ayaana ugu baaqay dhinacyadan isku haya talada Galmudug inaan la hurin colaado cusub, islamarkaana miiska wadahadalka laysugu yimaado, siduu maanta ku dhawaaqay madaxweynaha xilka sii haya Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa maanta kor u sheegay in masaaliixda Galmudug ay ku jirto wadahadal iyo sidoo kale isu tanaasul, taasoo ku sheegay inaan awood laysku maquuni karin, waxna laysaga qaadi karin guud ahaan ee markaasi qora caaradii. Cidda doonaysa inay xal Galmudug ee ka qayb qaadatana looga baahan yahay inay kaalin ku yeeshaan nabadgelyada. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayay xogtu sheegaysaa inay wadahadallo markaasi xooggan la gashay saraakiisha qaar, iyadoo xogtu sheegayso in ciidamo xooggan laga soo daabulay magaalooyinka Xarardheere ee gobolka Mudug, magaalada Wasil ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo caasimadda gobolka Mudug.
Ciidamadan ayaa dhammaantood ku soo jeeda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana qorshuhu yahay inay ka qayb qaataan loolanka ka socda caasimadda. Ciidamadan ayaa xogtuu sheegaysa inay taabacsan yihiin siyaasiga Liibaan Shuluq, beeshiisa iyo jufooyinkiisa hoosan ay ka soo jeedaan, qorshuhuna uu yahay in loo diyaariyo, iyadoo gaadiidka lagu daabulayo ciidankaasi lagu sheegay inuu shakhsiyan u leeyahay musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Shuluq. Sidoo kale waxaa suurtagala in tallaabooyinka la qaadayo ay weji cusub u yeelaan. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira, sidoo kalena ah gacanta midiga madaxweyne Qoorqoor, ayaa u hanjabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hanjabaadiisa ayaana ka dhigan arrinta Galmudug iyo loolanka Dhuusamareeb. Qoraal kooban uu ku soo qoray bartiisa gaarka ayuu ku sheegay: "Duq Xasanow, nabadda Dhuusamareeb iyo nabadda Wardhiigley waa isku xiray," taasoo muujinaysa haddii Dhuusamareeb aada colaad ka horiso, Villa Soomaaliya Wardhiigley ku taallana waxay la mid noqon doontaa Dhuusamareeb, oo yacni colaad ayaa markaasi laga huri doona, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa loolanka Galmudug inuu weji adag yeeshay marka loo eego xogta rasmiga ah, wararka hordhacay helaysa warbaahinteena. Saadaq John ayaa la sheegay inuu ka mid yahay dhinacyada markaasi joogitaanka Qoorqoor ka shaqaynaya aadna ugu dhow, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in fariintiisa hanjabaadda ah ay u muuqanayso: haddii Qoorqoor laga bixiyo Dhuusamareeb, adigana waxaa lagaa bixi doonaa Villa Soomaaliya. Xildhibaan Saadaq John ayaana markaan u muuqanaya inuu si toos ugu bareeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Xaaladda Galmudug wir iyo wir ayay joogtaa, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo inay culays ku keeni karto ajandayaashii hore kuwo ka duwan, waxaana laga cabsi qabaa in dhammaan tallaabooyinka la qaadayo ay weji cusub u yeelaan xaaladda gudaha Soomaaliya marka la eego waxa ka socda Dhuusamareeb, waxa ka socda markaasi Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, loolanka Qoorqoor, ciidanka lasoo daadguraynayo iyo tallaabooyinka la qaadayo. Taasi waa qodob. Dhanka kale ee hogaamiye ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, oo 4tii sano, waa 6dii sano lasoo dhaafay ay isla shaqeeyeen madaxweyne Qoorqoor, ayay xogtuu sheegaysaa markaan inay ku kala jabeen siyaasadda Galmudug. Cali Ciid ayay xogtuu sheegaysaa inuu taageero xoogan ka haysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale xulufadiisa, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbeddel dhici kara marka la eego xaaladda guud. Cali Ciid ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ku cadaadinayso inuu soo saaro warqad rasmiya oo ku saabsan arrimaha Galmudug iyo sidoo kale in dowladda dhexe Soomaaliya ay soo farageliso, sidan xogta ku hayn. Laakiin waxaa suurtagala inuu qoraalkaasi soo saaro, waxaa sidoo kale suurtagala inuusan soo saarin oo markaasi uu dib u dhigo. Marka la eego dhaarta Saadaq John iyo sidoo kale damaca madaxweyne Xasan iyo dooda miiska saaran ee dagaalka siyaasadda Galmudug, waxaa muuqanaya inaan markaasi caano qabow aan laysi sii doonin. Nin walbow tabartaa iyo sidoo kale ee markaasi taladaada meeshay ku geyso ayaana noqod ayuu xalku noqon doona marka la eego loolanka. Ragga loolamaya waa rag ka wada tirsan ururka JSP, waana rag markaasi 4tii sano Xasan joogay daacadiis ku ahaa, laakiin nin walba shaqadiisa gaarka ah oo watay, taasoo loo arkay xilligan markii xaalku faraha ka baxay, shaksi walbana kursigiisa shaksi kale lagu naas nuujiyey, in xaalku markaasi uu noqday mid suurtagal ka dhigaya in laysku bareero, awoodna laysku sheegto guud ahaanba. Sidaan wararkeeni galabtaan ku sheegnay, madaxweyne Xasan ayaa horey ula kulmay Mahad Salaad, Liibaan Shuluq, ra-iisul wasaare Xamse, wuxuuna dhammaantood u sheegay qorshaha Villa Soomaaliya ee Galmudug iyo sidoo kale ajandaha miiska saaran. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn marka loo eego wararka suuqa yaalla iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey warbaahinteenu helaysa. Intaan eegin Sheekh Shariif aan ka hormariyo, maadaama kulamadii dhacay natiijo la'aan ay ku soo dhammaadeen oo aan natiijo laga gaarin, waxaa lagu wadaa inay dhacaan kulamo kaloo waaweyn, kuwaasoo dhex maraya, sidan xogta ku hayno, ee madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale ee madaxweynaha ee ninka u sharaxan Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda.
Wararka hordhac ayaa xaqiijinaya in kulankaasi lagu kala bixi doono, cadow iyo saaxiibna laysku aqoonsan doono. Haddii aan laysku afgaranna ee cadow ayaa markaas halkaasi ka imaan doona, laakiin haddii laysku afkarto xalku wuxuu noqon doonaa markaasi sidan xogta ku hayno ee saaxiib. Ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaana u muuqanaya in markaan loolanku uu u dhexey labada xafiis ee dalka ugu sarreeya. Mahad Salaad oo aan laga markaasi yaraysan karin ayaa qudhiisa la sheegay inuu yahay gacanta midig ee Xamse Barre. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelada dhacaya, filashada la qabo, tallaabooyinka la qaadayo iyo siduu xaalku yahay guud ahaanba. Waaye madaxweynihii hore Soomaaliya intaan eegin, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale maanta hanjabaad u diray madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna si kulul u dhaliilay siyaasadiisa, isagoo ku sheegay dalka inaysan dowlad ka jirin, wakhtigii dowladda uu dhammaaday, maanta wixii ka dambena loo baahan yahay xalka jihada cusub. Axmedoobe ayaa madaxweyne Xasan ku eedeeyey inuu markaasi ku fashilmay hogaaminta dalka, ilaalinta wada shaqaynta siyaasadeed. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay dalkan ka lumisay kalsoonidii siyaasadeed, isagoo ku dooday inaysan hadda jirin dowlad dhinacyada markaasi siyaasadda iyo dowlad goboleedyadu ay si buuxda ula shaqay karaan. Waxaa sidoo kale uu xusay in nidaamka markaasi hadda jira uu ka baxay wadatashigai isafgaradkii hore ee loogu maamuli jiray arrimaha masiiriga ah. Axmedoobe ayaa sidoo kale dhaliilay hanaanka doorashooyinka ooy dowladda dhexda Soomaaliya ka wado Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle qof iyo codka ah. Axmed ayaa khudbadiisa kaga hadlay xaaladda Muqdisho, isagoo ku sheegay in dad badan laga barakiciyo caasimadda, isla markaana ula qaybsanayo dhibaatada. Arrimahaas marka laga soo tago, hogaamiyaha Jubbaland wuxuu madaxweyne Xasan ugu baaqay inuu dib u mideeyo markaasi dhinacyada siyaasadda, isla markaana uu ka tanaasulo khilaafaadka sii kala fogeynaya saamileyda siyaasadda ee dalka. Wuxuu hoose ka xariiqay in Soomaaliya ay u baahan tahay dib u heshiisiin, in talada dalka markaasi dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed. Hadalka hogaamiyaha Jubbaland wuxuu ku soo aaday xilli ay cirka isku shareertay ee khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe, qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo mucaaradka oo isku haya markaasi nidaamka doorashada, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah wararka imika soo baxay. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wajahaya culays siyaasadeed iyo mid amni, iyadoo tusaale loogu soo qaadanayo hamarin jidkii uu maray Genaraal Ceydiid ee markaasi isaga iyo Cali Mahdi markay xukunka isku qabteen. Madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, ahna nin markaasi aada u taageersan siyaasadda Xasan Sheikh, ayaa si adag uga hadlay mowqifka madaxweynihii hore Soomaaliya ee ku aadan mudaxileedka Xasan Sheikh, isagoo uga digay inuusan qaadin waddo uu ku tilmaamay mid dalka geli karta khilaaf siyaasadeed oo daba dheeraata. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook Cosoble ayuu Shariifka qadka markaasi ee la barbar dhigay marxaladihii siyaasadeed dalka ka dhacay horaantii burburkii dowladdii dhexe, gaar ahaan khilaafkii u dhexeey Genaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo sidoo kale Cali Mahdi Maxamed. Cosoble ayaa sheegay in Caydiid sanadkii 2000, waa sanadkii 1991-dii, uu diiday inuu Cali Mahdi 2 sano oo madaxweyne markaasi ka ahaada Soomaaliya, balse ay taasi ugu dambeyn keentay in Cali Mahdi uu sii ahaado madaxweyne ilaa sanadkii 2000, xilli dalka uu galay dagaalo sokeeye iyo sidoo kale burbur siyaasadeed oo daba dheeraaday guud ahaanba, taasoo muujinaysa in haddii Xasan Sheekh halka sano ee markaasi uu kororsado loo diido, uu sidii Cali Mahdi 10 sano dheeraad helay, taasoo muujinaysa in taageerayaasha madaxweynaha ee siyaasiyiintu markaan ay u bareereen in weerar lagu qaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Shariif Sheekh Axmed. Arrimahaasi ayaa muujinaya culays weyn iyo sidoo kale caqabad marka leega suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn, waxaana sidoo kale suurtagala natiijooyinka arrimahaasi ku saabsan inay weji cusub markaasi keeni doonaan. Madaxweyne hore Shariif ayaa la sheegay dhaqdhaqaaqiisa Muqdisho inuu aada u xoogan yahay, weliba amnigiisana la sugay, isbeddel inay dhacaana suurtagalay tahay. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa In filashada la qabay tahay mid culayskeeda leh. Soo dhowaada, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Ciid wanaagsan. Seed u ciidda maanta haddii aan weli aadan ciidin oo markaasi dadka hadda kala waqtiga anaana qayb ka tahay, ciid wanaagsan ayaan kulana. Soo dhowaada.